Waayahay saaxiib yaal, aad baa idiin salaamay. Waxaa rabaa update ku dambeeyay marketka insha Allah inaan idinla wadaago. Saa u jeedaanba, xoogaa suuqa uu soo laabtay, naf baa soo gashay. Coinka u badan oo maanta ee dhaqaaqa, saaxiib yaal, waxaa weeye waa Pi Network, 100-ka coin ugu horeyso Crypto Bubbles. Pi Network dadkaana daawan muuqaal baa ka sameeyey, waa kana YouTube-kiga soo daawo. Pi Network baa lahaa ka soo daawo. Mashruuca kuma fadhiyo, laakiin community badan maadaama uu leeyahay, dhaqaaqaas baa keenay, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, coinanka dhaqaaqa waxaa kamid ah Quant. I think muuqaalka u dambeeyna shalay markuu daadsana waa idinku sheegay, coin macquula weeye, si fiican ba maanta usoo laabtay. Coino badana way dhaqaaqeen. Sidoo kale, saaxiibyaal, FBI da waxay shaacisay sawirada groupka North Koreanka ee loo yaqaano Lazarus oo dhowr exchange jabsaday. Bybitka u dambeeyay 1.4 billion, almost 1.5 in ku dhow kala baxay. Bangi ku yaal Bangala sidoo kale way jabsadeen. Marka FBI da sawiradooda bay shaacisay nimanka North Koreanka. Weliba waxay ku eedeysay dowladda nimankaas North Koreanka shuuciyiinta dowladaba inay la shaqeeyaan. Update baan kaga hayaa. Sidoo kale, saaxiibyaal, newska Amerikaankana waxaa haysto Elon Musk oo rabo blockchainka in la isticmaalo si looga hortago musuqmaasuqa iyo waxa weeye dhammaanba waxa weye lacagaha la xado. Asna update baan kaga hayaa. Saaxiib, haddaan isla fiirno coinanka macquulka ah, badankood way soo laabteen. Quant wuu soo laabtay, Virtual Protocol wuu soo laabtay, Algorand wuu soo laabtay, Sui wuu soo laabtay, Linki ujeedaan. Marka xoogaa inkastoo meeshii la rabay aysan imaan, laakiin xoogaa wuu soo laabtay. Laakiin Bitcoin waxaa moodaa weli in ayada rafanayso. 87,000 bay, saaxiibyaal, wareegaysaa. Waxaa macquula inay ka hoos marto. Dadka qaar waxay leeyihiin 70 bay soo taaban kartaa oo waxay samaysan kartaa waxa weeye correction macquula oo fiican bay samaysan kartaa, which waxa weye number aad u yar, saaxibi, aana badnayn. Ethereum 2400 buu kusoo laabtay basically. XRP baa xoogaa si fiican usoo kacay, 3.75 kacay, $2.25, saaxiibyaal, kusoo laabtay basically. Inta kale badankood, saaxiibyaal, ma soo kicin, waa iska waxaa weeye bariga dhexa weeye.
Marka aad cumrada iyo xajka aadayso, waa suurtagal inaad ilowdo kaarkaaga bangiga, laakiin waxaa suurtagal ahayn inaad ka tagto moobilkaaga oo uu kugu jiro Waafi Digital Mastercard. Ku dukaamayso, ku jira tigidhada, ku isticmaal ATM-yada, ku bixi biilka hoteelkaaga. Waafi Mastercard, saaxiibka safarka iyo dalxiiska.
Haddii, saaxibi, aan news ku bilowno, FBI da waxay shaacisay groupkan la dhaho Lazarus Group. Waa niman waxa weeye crypto community caanka ah, niman scammers ah oo North Korea, saaxiib yaal, degan. Oo saaxiib yaal, waxaa leeyahay in ka badan 6 bilyan bay dhaceen ilaa 2017-kii. Intaasna crypto ka dhaceen iyo bangiyada mar ay u daataan. Niman cyber security yaqaana weeye, professional North Koreana, indho yaryar, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxay haystaan bilada dhicitaanka industrygan bay haystaan. Waa most notorious hacking ring in the industry bay, saaxiib yaal, haystaan. La socotiin ba, saaxiib yaal, $1.4 billion bay ka dhaceen exchange-gii Bybit isbuuca lasoo dhaafay. Exchange badan iyo bangiyo badanna, saaxiib yaal, waa jabsadeen. Haddaba waa kuwana, saaxiib yaal, sawiradooda. Waa kuwana, saaxiib yaal, hay'adda FBI da baa shaacisay ee dalka Mareykanka. Saa ujeedaanba waa saddexdaa nin, nimo dhalinyaraa weeye. Hadda idiin soo dhaweeyey, maybe inaa meelaha ku aragtaan dadkii lacagta uga jirtay nimankana qabsan ka dhaan. Waa niman aada u yara, saaxiibayaal, indha yar, inkastoo aan la kala garanayn, laakiin maxkamadda ku daala California baa xogtan laga soo xigtay. Saddexdaa nin weeye nimanka qaribay crypto community, waxa weeye oo dhowr jeer bangiga dhacay. Bangi xataa, saaxiib, Bangladesh ku yaala waxa weeye way ka daadsadeen. Ingiriiska waxa weeye isbitaalkiisa weyn oo loo yaqaano waxa weeye UK National Health Service ka bixiya, waa mataqaanaa, waxay ka qaateen ransom waxa loo yaqaano. Marka adigu waa la shaaciyey sawirkan, saaxiib, all the timegii taariikhdii ka dhacay crypto, lacagihii laga dhacay, maanaa cryptocurrency. Wormhole kasoo bilow, waxa weeye FTX ku xiji, ilaa iyo waxaa timaadaa Bitget oo ah 1.4. Marka waxaasoo dhan, saaxiibayaal, waad dareemi kartaa nimankan iyo group kale bacdi way ka dambeeyey. Marka, saaxiiba, waa la aqoonsaday. Dowladda North Korean waaba la shaqeeyaan bale nimandii wadankooda dembi uga jira maana. Ninkaas Jong Kim In miyuu ahaa ninkii ka ah madaxweynaha? Waa niman ogyahay, taas waa inuu soo qabanin oo shaqaystu leeyahay. Waaba niman landheryaal ah. Okay, saaxiibayaal, barteeda X haddaa imaado, CEO-ga Binance, ninka loo yaqaana Richard, ayaa sheegay in suuqa uu ku jiro, suuqa crypto inuu ku jiro dib u gurasho tactico, dib u gurasho ku jiraa buu yidhi, dib muuse u noqon buu taagan yahay. Marka wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, crypto meesha horey u joogtay, macnaa qiimaha Bitcoin iyo hadda ay joogtay, horey way u joogi jirtay, haddana dib buu usoo laabtay. Marka yaan la baqin buu leeyahay, waa normal buu dhahay. Dhankaa, saaxiibayaal, ETF haddii aadno, shalay waxyaalihii suuqa daadiyay waxaa ka mid ah Bitcoin badan iyo Ethereum badan baa la iibiyey. Hadda ETF da waxaa weeye Mareykanka shalay waxaa laga iibiyey 10,250 BTC waa la iska iibiyey.
19,940 Ethereum waa la iska iibiyey shalay Febraayo 25keedii. Marka waxyaalihii suuqa keentay way panic badan baa dhacay, dad badan baa, saaxiibyaal, iska iibiyey. Saaxiibyaal, dalka Canada wuxuu noqday wadanka hogaaminayo waxaa loo yaqaana Bitcoin adoptionka. Waxaa la yidhi 10% waxa weye dadka degan waxa weeye Canada waxay leeyihiin crypto leeyihiin. Sidoo kale Australia ku xigta oo 9.6 leh percent, Norway 8.7%, Jarmalka 8.3. Wadamada waxaa saas u kala horeeyaan. Canadan ugu horeysa markay noqoto dhanka adoptionka, oo si toosa xitaa stateska kamid ah ama gobolada kamid ah waxa weeye Canada ay aaminsan yihiin, saaxiibyaal, crypto. Sidoo kale, saaxiibyaal, CZ ayaa yidhaahday uma baahnid inay argagaxdo, Bitcoin ma dhiman doonto yidhi. Marka yaan la baqin buu yidhi, Bitcoin ma dhimanayso, cagaha dhulka lagu hayo ku hayaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa isha lagu hayaa nimankii burcadka ah oo Bybit jabsaday. Lacagta waxay ku sameynayaan lacagta Bybit way dhaqayaan markasta. Walletkooda waxay ka saareen, saaxiibayaal, dhaqaaq baa ka dhacay walletkooda. 335 milyan bay dhaqeen. Money laundering waxa lala sameey, lacagaha waa la dhaqaa maadaama la soo xaday. Lacagtii 1.4 billionka ay la baxeen, almost 335 milyan way dhaqeen oo dee BTC baa lagu dirsanaya. Saa ogtiina, saaxiib, waxa dee BTC lagu dirsanaya bas weeye, xataa dowladda Maraykan ma soo celin karto, ma fahantay? Cid soo celin kartaa way ratib jirto. BTC na, saaxiib, haddii lacagta gasho waxa weeye qof kale ma soo saari karo hadhow, si toosa buu meeshuu rabo ugu shuban karaa. Marka lacagta waxay ku shubayaan BTC bay u badantay inay ku shubi doonaan si ay u dhaqaan, inkastoo walletyo badan iyo coins badan ay isticmaaleen lacagtii u bedeleen, haddana halkaasaa laga daawanaya, laakiin waxba lagama qaban karo. Sidoo kale, saaxiib, dukaanka caanka ee ku yaala Singapore oo loo yaqaano Metro Department Store ayaa maanta wuxuu ku dhawaaqa inuu aqbalay stable coinska loo yaqaano USDT iyo USDC in looga adeegan karo. Toos buu aqbalay. Singapore waa crypto family weyn weeye. Marka dukaanka wuxuu yidhi USDT haddaa haysatid ama USDC stable coinskaas, adeer, waxba iga iibsan kardha. Inkastoo, saaxiib yaal, in general lacagahan stable coinka legal tender maahan, macnaha dunida lacag ahaan uma xisaabsanaa. Hadda xitaa adoo Yurub iyo America jooga, dukaan intii aad tagto, macnaha ma ku iibsan karta alaab basically. Intaa inaa ogaataan muhiim weeye. Stable coins weeye, valuega lacag toosa ma lahan oo waxa weeye in crypto ha ku dhexlay, laakiin caadi ahaan in general, laakiin ayaga waxay leeyihiin waa lagu iibsan karaa. Marka waxaa mada legal tender inay ayaga ka dhiganayaan, inkastoo dee dukaan u gaara uu yahay oo macquul tahay inay cryptohaasna aada ugu dhex jiraan. Sidoo kale, saaxiib yaal, Supreme Courtiga China waxay ka doodayaan in la sharciyeeyo cryptocurrency. Waxa maxkamadda sare ee Chineska weliba si xoog leh oo accelerator bay uga doodayaan, dardargelin baa moodaa inay ku wadaan, ayadoo, saaxiib yaal, China aan laga ogolayn waxa in laga trade gareeyo ama in la mine gareeyo crypto. Ban baa ka saaran trading and mining, ban baa ka saaran crypto. Haddana waxay ka doodayaan in la dardargeliyo. Marka waxaa moodaa inay hadda isha ku hayaan oo runtii movekaas laga qaadayo oo xayiraada ka saaran Chineska waxa weye cryptocurrency ay ka qaadi doonaan. Sidoo kale, saaxiba, ninka Math baa la dhahaa, wuxuu taagan yahay cryptocurrency waxa qaribay waa meme coins uu taagan yahay, scammers badan baa ku jiro. Habartii madaxweynaha qabay buu soo qaatay, Melania Libra buu soo qaatay, iyo madaxweynihii mataqaana Argentina uu Javier ma dhawito uu shaacinayay. Lazarus Groupkan hadda wax jabsaday meme coins u isticmaalayaan buu say lacagaha u dhacaan. Marka wuxuu leeyahay crypto waxa xumeynaya, saaxiibayaal, waa meme coins. Laakiin, saaxiibayaal, wuxuu yidhi the good news waxa weeye institution badan baa waxay adaptation la sameynayaan BTC, stable coinska, tokenada qayb ka mid a iyo DeFi-ga. Marka wuxuu yidhi tanaa muhiima, laakiin taa kale maybe in waxa weye meme coins ka xumeynayo taagan yahay kaas. Sidoo kale, saaxiib, SEC waxay meesha ka saartay baaritaanka ee ku waday Uniswap Lab exchange-ga. Uniswap baaritaankaas dhan waa la cunay, saaxiibayaal. Marka isaga waxmed maalmahan dardar inay ku socoto. Coinbase bay ka tuurtay maalin dhaweeto, exchange kale maalin dhaweeto waxay ka tuurtay waxa weeye baaritaan ay ku waday. Haddana Uniswap bay ka tuurtay. Marka very supportive buu u tahay cryptocurrency. Sidoo kale, saaxiiba, Elon Musk baa wuxuu haystaa newska runtii waxay Mareykanka. Wuxuu leeyahay blockchain in la isticmaala weeye. By the way, Elon Musk hay'adan DOGE la dhaho oo efficiencyga Mareykanka buu madaxweyne Trump u magacaabay. Marka waxaas lacagaha isdabamarinta iyo fraudka la sameeyay iyo waxaasoo dhan asaa ka mas-uul. Marka saaxiib, wuxuu leeyahay xal waxa waxaasoo dhan waxa uu leeyahay blockchainka. Waayo blockchain, saaxiibayaal, haddii systemka isticmaalaan, $1 kasta meesha ku baxo dowladda waa la ogaanayaa, meesha ku spend karayaan one single dollar waa la ogaanayaa. Marka si waxaas dhan looga hortago, wuxuu leeyahay blockchainka hala isticmaalo. Tweet uu soo dhigay, saaxiibayaal, February 3deedii, ninka Mario baa waxa weeye repost ku sameeyey, Boston kasoo qoray, yirahda xilligii blockchain la isticmaali lahaa ma tahay? Elon Musk usoo galay, yes buu yirahda, waa la isticmaalaya. Sidoo kale Yurubiyaanka ayagana baa runtii aad arrintan uga doodiyo in blockchainka la isticmaalo. Yurubiyaanka ayaga waxay ku fiican yihiin musuqmaasuqoodu aad u yaryahay markii Mareykan loo fiiriyo, ayaga waa arrinta aad ugu fiican yihiin. Sidoo kale, saaxiib, waa technology ugu weyn qarniga 21 lasoo saaray. Saaxiib, doorashooyinka one man one vote baa lagu qaban karaa oo qof laba jeer ma codeyn karo, macnaha forgery lama sameyn karo, copy ma lahan, lama dhici karo, lama hack gareyn karo, security badan buu leeyahay.
Transparency weeye. Adiga waxyaalo badan oo wuxuu leeyahay faa'iido badana oo dhankaas xataa looga faa'iideysan karaa caafimaadka, waxbarashada, siyaasadda, waxa weeye suuqyada financialka, bangiyada ka faa'iideysan karaan. Dhibaatooyinka ugu waaweyn, saaxiib yaal, haysta waxaa ka mid ah blockchainka. Bangiyada ma raba inay isticmaalaan, waayo shaqada bangiyada asaa bedelayo. Bangiyada ma rabaan middlemankaas iska rabaan bangiyada, lacaga faa'iido badan ka helaan. Ugu dambeynta, saaxiib yaal, coinin waaweyn oo raqiisa suuqa ku arkay. Marka I hope inaad shalay ka faa'iidaysteen. Weli waxaa moodaa maanta inuu xoogaa jaban yahay. Hadda Render oo kale 3.8 buu ku joogaa, runtii xalay ka fiicneed. Waxaa moodaa suuq inuu soo laabanaya, saaxiib yaal. Render, Quant, IP, PI, BTC. Marka saaxiib yaal, update ku duwan intaas. Aad baa idin salaamaya. Ciao ciao.